Filimkana maanta wuxuu ku bilaabanayaa magaalo Gotham lagu magacaabo oo ay ku nool yihiin dadka faqiiriinta ah iyo dadka taajiriinta ah. Si gaar ahna dadka taajiriinta ah waxay ahaayeen kuwa aad u yasi jiray dadka kale ee faqiiriinta ah, xitaa ma aysan isguursan jirin. Intaas kadib jalaaga filimka ayaa lana barayaa oo Arthur lagu magacaabo, isla magaalada ku noolaa, dadka faqiiriinta ah ayuuna ka soo jeeday. Arthur waxa uu la noolaa hooyadiisa, majaajilada ayuuna jeclaa iyo in dadka uu ka qosolsiiyo. Hadafkiisana wuxuu ahaa inuu noqdo majaajilista weyn oo caanka ah daafaha adduunka. Maalin walbana Arthur wadooyinka bandhigyo ayuu kusoo bandhigi jiray si uu xayeysiis ugu sameeyo shirkadaha magaalada ku yaalay. Si lama filaan ahna isla wakhtigan boorkii uu xayeysiiska ku sameynayay ciyaal foodo badan ayaa ka dafaya, isagana waa uu soo ceersanaya. Ciyaalkana siday u ordayeen Arthur ayay keensanayaan waddo cidla ah, si xun ayna u garaacayaan. Garaacitaankana xaqiiqdii Arthur saameyn ay ku yeelanaysaa. Intaa kadibna isagoo murugaysan ayuu u imaanayaa ninkii ganacsadaha ahaa ee uu xayeysiiska u sameynayey. Kadib markuu la wadaagayna sida wax u dhaceen, ninkan ganacsadaha ah wuxuu bilaabaya in Arthur uu ku eedeeyo sababta uu carruurtaas isaga celin waayey. Ugu dambeynna sida dhacday maalintan Arthur shaqada ee laga joojinaya, waxaana loo sheegaya in isbeddel uu la yimaado. Intaas kadib Arthur isagoo aad u niyad jabsan ayuu dhinaca guriga soo aadaya. Intii waayitaanka shaqadiisa ka murugoon lahaane wuxuu bilaabay in naftiisa uu farxadgeliyo, waa uuna ismashquulinaya. Maalinkii xigayna Arthur waxa uu la kulmayaa saaxiibkiisii keliya uu haystay oo Randall lagu magacaabay, isagoona la wadaagaya xaaladii caafimaad ee uu dareemayey. Randall wuxuu bilaabay in saaxiibkiisa uu canaanto, isagoo ku eedeynaya in marka hore laga rabay in naftiisa uu daryeelo oo uu ka fikiro. Ugu dambeynna ka hor intaysan kala tagin, Randall Arthur ayuu biskooladan hadiyad ahaan u siinaya si uu naftiisa u difaaco markuu dhibaato la kulmo. Maalintana Arthur intii uu baska saarnaa oo gurigiisa uu usoo laabanayay, wuxuu isku daya inuu ka qosolsiiyo cunug yar oo baska la saarnaa. Cunugana islamarkaaba wuxuu bilaabay inuu aad u qoslo. Ficiladana cunuga hooyadiisa ee ka xanaaqiisa, waxayna bilaabaysaa in Arthur ay aflagaadayso. Waxay ahaataba Arthur hadaladeeda dhag jalaq uma siinayo. Waxay inta xigan wuxuu bilaabay inuu aad u qoslo sida qof waalan oo kale. Marka dadkii baska saarnaa ee bilaabeenna inay isaga la yaabaan, Arthur wuxuu bilaabay inuu la wadaago in isaga uu qabo nooc ka mid ah cudurka dhimirka. Arrinkana waxay ku keentay isaga in mararka qaar uu iska qoslo, xitaa haddii aysan jirin sabab loogu qoslo. Intaas kadib markuu kusoo laabtay gurigiisa, Arthur wuxuu bilaabay inuu qaato daawooyinkiisa. Xaqiiqdiina daawooyinkan waxay ahaayeen kuwa qaali ah oo lacag badan jooga. Siduu Arthur ku heli jirna waxay ahayd inuu ka soo qaato farmashiyaasha public ah ee dowladda leedahay. Maalin maalmaha ka mid ahne Arthur waxa uu soo booqanaya dhakhtarka dhimirka si uu u ogaado in daawooyinkii uu qaadanaya hadda xaaladiisa wax ka bedeshay iyo in kale. Maalinkane dhakhtarada waxay weydiinaysaa inuu tusiyo buugga uu ku qoro xasuus qorkiisii gaarka ahaa. Si lama filaan ahne gudaha buugga waxay ku dhex arkaysaa qoraal uu Arthur mar hore qoray oo uu naftiisa kula hadlayay, taasoona ahayd inuusan isaga doonin inuu si xun u dhinto. Kulankaas kadibna Arthur kadib markii uu gurigiisa kusoo laabtay, waxaan ogaanaynaa in xaaladda caafimaad ee hooyadiisa aysan wanaagsaneyn. Markii ayada weydiisana haddii uu helay fariin uga imaatay nin kale oo Thomas lagu magacaabay, Arthur wuxuu kaga jawaabay inuusan fariintaas helin. Halkan waxaan ka ogaanaynaa in Thomas uu yahay nin ganacsada ah oo magaaladan aad looga baqo, sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu taajirsanaa ee waddankan. Arthur hooyadiisa waxay la wadaagaysaa in ayada ee Thomas gurigiisa ka shaqayn jirtay muddo 30 sano ah. Haddii uu isaga ogaadana xaaladda dhaqaalo ay hadda ku sugan yihiin, waxay aaminsaneyd inuu garab istaag u muujin doono. Intaas kadib maalinkii xigay Arthur oo gurigiisa kusoo laabanaya, weeshka dhismaha gabadhan oo Sofia lagu magacaabay kula kulmaya, waxaana ogaanaynaa inuu jaceyl badan u hayo ayada. Si lamid ah sidii horena maalinkan kadib markuu guriga imaaday, hooyadiisa mar kale ay weydiinaysa haddii ay soo gaartay fariin Thomas uga imaaday. Maalintana Arthur hadalka hooyadiisa uu ka xanaaqaya, wuxuuna bilaabay inuu isweydiiyo xiriirka ayada iyo Thomas kala dhexeeya, maadaama markasta ay weydiinayso. Maalinkii xigayna Arthur oo guriga iska jooga, Sofia ayaa ugu imaanaysa, waxayna la wadaagaysa haddii uu ayada ka helay, maadaama maalmahan dambe uu ayada isgaadgaad ku hayay. Arthur isagoo aan su-aasheeda ka labalabeen ha ayuu ku dhahaya, wuxuuna la wadaagaya inuu ayada aad uga helay. Waxay maalinka ka dambeeyana jacaylkooda si toos ay u bilaabanayaan, waa ayna sii xoojinayaan, wakhti badan ayna wada qaadanayaan. Sida wakhtiga u socdayna nasiib wanaag ugu dambeyn Arthur wuxuu shaqo ka helayaa mid ka mid ah isbitaalada carruurta, ayaga ayuuna madadaalinaya. Maalintiisii ugu horreysay uu carruurta ka qoslinayana waa la tijaabinayay. Sidoo kale qaar ka mid ah maamulka isbitaalka ee halkan joogay. Si lama filaan ahna intii uu iswareejinayay, biskooladii uu saaxiibkiisa hore uu siiyey ayaa kasoo.
Dhacaysa. Arrintana waxay ka dhigaysaa in shaqadii majaajalisnimada isbitaalka laga ceeriyo. Inkastoo Arthur uu ku marmarsiyoonayay in biskoolatan uu saaxiibkiisa usoo dhiibay, isagana uu leeyahay arrinkan lagama aqbalayo, shaqadiisina sidaas ayuu ku weynaya. Intaas kadib isagoo tareen saaran oo xaafadiisa kusoo laabanaya, si lama filana wuxuu arkayaa saddex rag ah oo qashqashaadaya haweeney kale oo tareenka la saarneed. Isla wakhtigana Arthur wuxuu bilaabay inuu aad u qoslo, maadaama maskaxdiisa markastoo qosol soo tufto markasta uu dhibaato la kulmo. Nasiib xumane, saddexdan nin waxay u malaynayaan in ayaga uu ku qoslayo. Intaa kadibna way u imaanayaan, jirdil ayna ku bilaabayaan. Marka Arthur uu afka dhiig ka keeneen, wuxuu bilaabay inuu ayaga u sheego in isaga uu xanuunsan yahay, qosolkan uu ayaga ula jeedin. Waxay ahaadaba saddexdan kadib markii ay hadalkiisa dhegaysan waayeen, Arthur waa uu xanaaqaya, biskooladiisa inuu la soo baxaya, saddexdoodana waa uu dilayaa. Waxay ii taxigeena tareenka waa uu ka soo cararaya, dhinaca xaafadiisa inuu soo aadaya, isagoona musqusha isku soo xiraya. Arrinta layaabka badanna waxay ahayd in wax yar kadib Arthur uu bilaabay inuu musqusha ku dhex jeeso sida qof aan dembi geysanin, waa uuna ku faraxsanaa waxyaabihii uu sameeyey. Xoogaa saacado kadibna isagoo hooyadiisa la jooga wararka ayuu ka daawanaya saddexdii nin ee tareenka lagu dilay. Waqti xaadirkana warbaahinta ganacsada Thomas ayaa lagu wareysanayay, kaasuuna ka hadlaya in saddexdii nin ee la dilay ay ka tirsanaayeen shaqaalihiisii gaarka ahaa, uusan ogeyn sababta loo dilay. Waraysigan kadibna dadweynaha waxay bilaabayaan in Arthur ee taageero u muujiyaan, ayagoo soo xiranaya maaskarihii uu xirnaa markii uu dilka geysanayay. Halkana waxaa soo baxaysa in saddexdii nin ee la dilay ee qoys taajiriina ka soo jeedeen. Sababta ay dadweynaha isugu soo baxeenna ay arrintaa uga soo horjeedaan waxay ahayd in dowladda ay keliya xaqooda u dhiciso oo ay u raadiso dadka taajiriinta marka qof laga dilo, marka qof faqiira qof laga dilana wax baaritaana uma ay sameeyaan. Arrintana waxay ka dhigtay in qaar ka mid ah shacabka ay si indhala'aana u taageeraan dilaagii saddexda qof ee taajiriinta ahaa dilay. Isla maalinkaasna Arthur waxa uu soo booqanaya dhakhtaradiisii dhimirka. Iyadana maalintan si lama filaana waxay la wadaagaysaa in wixii maanta ka dambeeya aysan wax daawo ah siin doonin, maadaama daawadan ay qaali tahay, sidoo kalena ay dowladda hadda bilowday in qarashaadka ay ka joojiso isbitaalada iyo farmashiye ee siin jirtay. Xaqiiqdiina Arthur marka loo sheegay in maanta kadib uusan wax lacag la'aan ah kusoo talagelin, arrintan murugo badan ay ku beeraysa, maadaama lacagtaas uusan awoodin. Wixii maalinka ka dambeeyana Arthur wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo shaqooyin kala duwan si uu xanuunkii hayay isaga daweeyo. Sida wakhtiga u socdayna maalin maalmaha ka mid ah Arthur bandhig ayaa lagu casuumaya. Nasiib xumane, kadib markuu dadka soo hor istaagay wuxuu ku fashilmayaa in sidiisii hore oo kale uu dadka uga qosolsiiyo, maadaama cudurkii hayay uu ku soo kacay. Arrinkana waxay aad uga yaabinaysaa dadkii bandhigan ka soo qayb galay, maadaama majaajilistaan aysan sidan ku ogeen markiisii hore. Bandhiga kadibna Arthur guriga ayuu ku soo laabanaya. Si lama filaan aani maalintan wuxuu aad ula yaabayaa kadib markuu akhriyey warqadii hooyadiisa Thomas u diri rabtay, taasoonay ku qorneed in Thomas Arthur aabihiisa dhabta uu yahay. Ogaanshiyaha xogtan kadibna hooyadiisa ayuu bilaabaya inuu u xanaaqo, isagoona weydiinaya sababtay xogtan uga qarisay. Dood dheer kadibna hooyadiisa waxay la wadaagaysaa in Thomas iyo ayada uu xiriir jecel oo aad u fog uu ka dhexayn jiray sannado badan ka hor. Muddo badan markii ay wada socdeen ayna gadaal dambe ku heshiiyeen inay isguursadaan, balse nasiib xumo, maadaama ayada ay qoys faqiiriina ka soo jeeday, isagana uu qoys taajiriina ka soo jeeday, way u suuragali weysay inay isguursadaan. Arthur maadaamuu hadda ogaaday xogta aabihiisii dhabta ahaa, wuxuu bilaabay inuu soo aado qasrigii uu Thomas deganaa. Ugu horeyn albaabka yar ee dhismaha wuxuu kula kulmayaa wiilkan yar uu Thomas dhalay iyo sidoo kale ninkan oo ilaalinaya albaabka. Marka Arthur lagu amrayna inuu halkan isaga tago, wuxuu u sheegayaa inuu halkan ka tagayo kadib markuu ogaado xaqiiqdiisa dhabta ah. Ugu horeyn waardiyaan ayuu la wadaagaya in hooyadiisa ee Thomas u shaqayn jirtay muddo 30 sano ah, ayna labadooda isjeclaayeen. Marka Arthur uu sheegayna in isaga uu Thomas wiilkiisa yahay, arrinkan waardiyaan waa uu ka xanaaqaya, isagoona ku tilmaamaya in isaga iyo hooyadiisaba ay waalan yihiin. Hadalkana Arthur aad ayuu uga xanaaqaya, wuxuuna bilaabay inuu waardiyaan ceejiyo, balse gadaal dambe waa uu sii deynaya, goobtan wuu isaga soo tagaya. Imaanshihiisa gurigana wuxuu ku soo aadaya hooyadiisa oo isbitaal lala cararayo kadib markii xaalad caafimaad soo wajahday. Habeenkana intuu hooyadiisa isbitaalka la joogay, laba askari ayaa u imaanaya si ay wax uga weydiiyaan saddexdii dil ee tareenka gudihiisa ka dhex dhacay. Arthur si fudud wuxuu uga jawaabaya inuusan arrimahaas waxba ka ogeyn. Intaa kadibna isbitaalka gudaha usoo galay isagoo hooyadiisa hubinaya. Intii uu halkan joogayna wuxuu bilaabay inuu daarto TV-gii qolka ku xirnaa. Waqti xaadirkana TV-ga waxaa laga sii soo deeyey bandhigiisii ugu dambeey oo uu ku fashilmayay in dadka uu ka qosolsiiyo. Xaqiiqdiina Arthur muuqaalkan TV-ga laga sii soo daayay aad ayuu uga xanaaqaya, maadaama isaga sharaftiisa meel looga dhacayay. Ugu dambeynna kadib markuu guriga si toosa u imaaday, wuxuu ogaanayaa in magaalada ay mudaaharaadyo ka socdaan, ayna sidoo kale jiraan dad badan oo taageersan dilaagii saddexda qof ee taajiriinta ahaa tareenka ku dhex dilay. Dhammaan shacabkii mudaaharaadayana waxay ka soo horjeedeen Thomas kambanigiisa, maadaama inta badan uu isaga u ololeynayay dadka taajiriinta marka qof laga dilo. Arthur ogaanshaha arrintan aad ayuu ugu farxaya, maadaama Thomas ay dadkan ka soo horjeedaan. Maalintani dowladda ciidamo aad u tiro badan ee waddooyinka ku soo daadisay si amniga loo sugo. Intaas kadib Arthur tiyaatarkii ugu weynaa ee magaalada ayuu gudaha usoo galaya, Waqti xaadirkana Thomas ee bandhigan ka qaybgalayay. Dadaal yar kadibna waxaa u suuragalayso in isaga iyo aabihiisa Thomas ee musqusha keligooda isku arkaan. Arthur Thomas iyo u sheegaya magaca hooyadiisa iyo sidoo kale in isaga uu yahayba aabihiisa dhabta ah. Thomas kadib markuu hadalka maqlay wuxuu bilaabaya inuu inkiro. Arthur ayuunu feer ku bilaabaya, isagoo u sheegaya inuusan mar kale hortiisa soo istaagin. Xoogaa saacado kadibna markuu gurigiisa dib ugu soo laabtay, saraakiishii booliiska ayaa mar kale soo wacaya, dilkii ayna wax ka weydiinayaan. Isagan wuxuu uga jawaabay inuusan waxba ka ogeen. Intaas kadib Arthur kadib markuu soo xasuustay hadaladii waardiyaha ee ahaa in hooyadiisa ay waalnaan jirtay, islamarkaaba wuxuu soo aadayaa isbitaalka waalida ee hooyadiisa lagu dabiibi jiray, waxuuna weydiinayaa xogta hooyadiisa. Isla markii faylkeeda lagu wareejiyana, Arthur wuxuu bilaabay inuu la soo baxsado, isagoo markaa filaya in faylkan uu wax badan ka ogaan doono. Kusoo laabashadiisa guriga kadibna, isla markuu bilaabay inuu faylka akhriyo, nasiib xumo halkan wuxuu ka ogaanayaa in hooyadiisa iyo Thomas kadib markii ay kala tageen ay gadaashiisa nin kala guursatay, ninkaasna uu ah mid ayada si xun u garaaci jiray. Taasina waxay ka dhigtay in isaga uu dhaawac maskaxda ka soo gaaro. Ninkaas ayaana sabab uu ahaa in Arthur uu qaado nooc ka mid ah cudurrada dhimirka garaacitaankii uu ku samayn jiray awgeed. Xanaaq iyo caro darteedna Arthur maalintaas hooyadiisa ayuu isbitaalka ugu imaanaya, wuxuuna bilaabay inuu halkaa ku dilo. Wax naxariisa xitaa ma ay soo galayso qalbigiisa intuu arrintaas samaynayay. Markuu guriga imaadayna wuxuu helayaa sawir ee gadaal uga qorneed "Waxaan jeclahay dhoolcadeyntaada." Thomas ee qoraalkan qoray, sawirkanna hooyadiisa ayaa lahayd. Ugu dambeynna halkan ayuu ku xaqiiqsaday in hadalka hooyadiisa ee dhaba ahayd, Thomasna uu aabihiisa dhabta yahay. Isla waqtigani guriga saaxiibkiisa Randall ayaa ugu imaanaya, isagana wuxuu rabay in wax ka weydiiyo dhimashada hooyadiisa iyo saddexdii qof ee tareenka lagu dilay. Arthur maadaama hadda maskaxdiisa isku khasneed, wuxuu u fahmayaa in saaxiibkiisa uu carqalad ku yahaba noloshiisa, islamarkaana halkan ayuu isagana ku dilaya. Wixii maalinka ka dambeeyana Arthur wuxuu naftiisa ku qasbi jiray ilaa iyo xad inuu noqdo mid aad u faraxsan. Dhinaca kalena labadii askari weli isaga dabagal ay ku haayeen. Kadib markay arkeen qaabkii uu faraxsanaa, waxay bilaabeen inay soo dabagalaan. Isagana waa uu ka ordaya tareenkan inuu gudaha usoo galaya. Waqti xaadirkana Arthur waxaa u suuragalayso inuu ka baxsado, maadaama tareenkan ay saarnaayeen dad kale oo ninkii dilaaga ahaa taageersanaa oo dharkiisa camal xiran. Maalintana maadaama bandhig weyn oo live ah uu dhacayay, Arthur wuxuu ka codsanayaa ninkii bandhigaas daadihinayay in bandhigaas isagana uu ku casuumo, uu qayb ka dhigo si uu xirfadiisii majaajalisnimada dadka ugu soo bandhigo. Sida dhacdayna nasiib wanaag Joker waa loo ogolaanaya in bandhiga liveka oo ay dadka badan kasoo qayb galan in isagana uu qayb ka noqdo. Bilaabashada bandhiga kadibna daadiyaha barnaamijka wuxuu bilaabay in Arthur uu weydiiyo sababta isagoo wejigiisa wax soo marsada uu halkan u imaaday. Su-aashan wuxuu kaga jawaabayaa in markuu sidan yahay ay taageerayaashiisa aad u jecel yihiin, tani awgeedna uu sidaa u sameeyey. Waxay intaa xigana Arthur arrin naxdin leh ayuu la wadaagaya, taasoona ahayd inuu afkiisa ka qirtay in isaga uu yahayba dilaaga dhabta ee saddexdii qof ee tareenka lagu dilay. Isagoo hadalkiisa watan wuxuu u sii raacinayaa in magaaladan ay dilal badan ka dhacaan, dilalkaasna inta badan geystaan dad ka soo jeeda qoys taajiriin ah, cadaaladdan waa ay ka badbaadaan. Hadda aniga waxaan dilay saddex nin oo maalqabeen ah, haddaba maxay tahay farqiga inoo dhexeeya aniga iyo dadka kale ee taajiriinta ee magaaladan dilal ka geysta? Intaas kadib Arthur daadiyaha barnaamijka ayuu ku jeesanaya, isagoona ku dhahaya: "Hadda adiga naxariiska ma ahan inaad barnaamijkan igu casuumto, ee waxay kaa tahay in TV-gaaga uu horumar badan gaaro si dad badan ay u daawadaan." Marka daadiyaha barnaamijka uu Arthur hadalka ka dhex galayna, Arthur si live ayuu daadiyahan u tooganaya. Waqti xaadirkana dhammaan dadkii halkan joogay waa ay argagaxsanaayeen, balse isaga waa uu faraxsanaa, waxa cabsiyana ma uusan dareemeynin. Intaas kadib isagoo loo sii wada saldhigga booliiska, qaar ka mid ah taageerayaashiisa ee gaariga booliiska kasoo badbaadinaya. Xaqiiqdiina dhammaan dadkan waxa ay taageersanaayeen Arthur ficiladiisa, maadaama uu ka takhalusayay dadkii taajiriinta ah ee magaaladan ku dhibayay. Hadda wuxuu noqday mid ay dadka oo dhan jecel yihiin, wuxuuna ku qanacsanaa siday u ammaanayeen isaga. Isla wakhtigana Thomas, xaaskiisa iyo wiilkiisa ciidamo ayaa gelbinayay, maadaama looga baqayay in Arthur taageerayaashiisa ay dilaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo dabagalaya ninkan oo taageerayaasha ka mid ahaa, isaga ayaana ugu dambeyn Thomas iyo xaaskiisa gacantiisa ku dilaya. Dhowr maalmood kadibna waxaan arkaynaa Thomas oo la jooga dhakhtaradiisii dhimirka. Markay ayada weydiisana sababta u qoslayo, wuxuu uga jawaabaya inaysan arrintan weligeeda fahmi doonin. Intaas kadib waxaan arkaynaa Arthur oo qolka ka soo baxaya, lugihiisana uu dhiig ka socdo. Tanina waxay inoo muujinaysaa in dhakhtaradda uu soo dilay. Halkaasi uunu ku dhammaanaya qaybta koowaad ee filimkan aadka u xiisaha badan ee Joker. Haddaba si aan usoo gelino qaybta xigto, kusoo qor. Haddaba si aan usoo dedejino qaybta xigto, kusoo qor part 2. Sidoo kale like saar muuqaalkan, inaguna soo bir haddaan nagu cusub tahay. Mahadsanid. Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelkaaga gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran. Waxaan idin xasuusinayaa inay weli socoto qiimo dhimistii aynu ku sameynay koorsada filim samaynta. Haddaba haddii aad mar un ku haminaysay inaad samayso ama aad soo koobto filmada noocan oo kale, tani waa fursadaada. Waxaan ku diyaarinay koorso dhammaystiran. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarkeena WhatsApp-ka.